Garaaca Puntlanday.
Life goolkana qarxiya Puntlanday, shashadana garaaca waay. Horta Shiinow, oraahdiina waa la bedelay ahayd Barkad iyo Baharsame way isu baadi celiyaan. Waxaanu ka dhignay Barkad iyo Puntlandu way isu baadi celiyaan. Arrinta biyaha adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay we halkaa markay giraantu baturinayso. Ilmaadareyaalow, caqliga ku xidho wey. 2,500,000 oo deeq abaareed ah daa dowladda Qatar bixisa. Garoonka Cabdi Bile Cabdi wax lagu soo bandhigay mooyaane, Ilaahow haddii lala arkay dowladda cuqbaygu rid. Waa qodob. Abaaraa jiray, biyo dhaandaa jiray, xilli adagdaa lagu jiray. Daantaa wax xaggaa xiga laysma weydiin, bal hawdnay warkeeda badaa. 150-ka milyan iyo 250-ka foos booyadood ee gobolka Cayn la siiyey Kaysi wado, caawa in tuuro loo yeelo oo lala qayliyo oo halka milyan ee Boocame iyo Taleex iyo lagu kala qaatay Laascaanood caawa la qariyo. Anigu arrintaa dheen iyo cadaalad darro iyo edab darro iyo dhuqdhuq baan u arkaa. Abwaan Turuboy, abwaankaygii baa tahay, saaxiibkay baa tahay, ilmaadeer baynu nahay, bal waaliddaa baad ii tahay. Caawa su-aal keliyaan ku weydiinayaa: 2,500,000 oo deeqda abaaraha ah oo Qadar bixisay, iska daa Dhulbahante, reerkeena maxaa ka soo gaadhay? Welida wasiirka cadaaladaynu haysanaa inagu, cadaaladdii xitaa wasiirka telefoonka laga qaban waa. War waxaan cadaaladan mariya keena, war kaalaya aan tiimbaraha ku dhuftee dadka u aadino rabadaanta u sheeg baa lagu yiri wasiirkii dhammaa. Balambalkeennaa karay intaa ka badan anigu muxaafidna ahaan karo. Intaan wax qarinayay ee nin iga cunsurisan oo iga xaniyo badan oo iga balaaqad badan Dhulbahante TikTok ma joogo. Wixii caawanaa laaday markaan arkay in filimku yahay walaala kaa fiicini. Gobolka Cayn biyahaasi sinad biyuhu waa naciim, maaha qadhaadh. Reer Buuhoodlow, reer Hagarab, hadda ha qaylinina. Biyuhu hadhow hadday haraad u baktidaan aniga dhuqdhuqay la soo dooranina biyaha. Anaa war muurgal dee eeyo way ku dhalaa laba jeeran muur ku saarnay muurgal. Waaryaa reer Hagarow, biyuhu waa biyo macaan, waa naciimkii Garowwe. Biyaha waa qaybinayaa, cadaaladdan waxaa idinku qaybinayaa maaha wixii Firdhiye kasoo baxaya ee balaayadu jidhka kusoo kala goosanaysay, maaha wixii waxani waa wax meeshay ku baxaan iyo itusoo itaabsii ah. Reerku waa tashaday, Barkad iyo Puntland waa isu baadi celiyaan wixii wanaaga Puntland naga dhexeeya. Waryaa jifi buuraha Calmiskood markii hadda dagaalku ka socday, jifida keliya ee 23 nin kaga dhimatay Dhulbahante waayo aan jifidayda ahayn. Anigu taana waxbaan ku leeyahay, tanna waxbaan ku leeyahay, yaan dhuqdhuq laysla soo korin. Tanna waa ku dhiig baxay oo anaa caawa jiidaheeda fadhiya, taana walaala waa ku dhintay oo waa kusoo dhiig baxa. Wiilkii ugu horreeyey ee Calmiskood hubka ka furtay soo aniga inaan arkayna ahayn. Meeshan anigu gaandaan ka ahay, nin saddex calan le baan ahay. Anig time hataa hadday adkaato xagga kale aan u dhuranaya, adkaatay oo fogaatay xagga kale cadow baynu nahay. Haddaan si loojiga u hadlo, walaalayaal, harti is harti. Marka booyadaha Laascaanood lagu qaybiyey cadaalad noqdaan ee faarta soo qabato, Kayse Cabdi Yuusuf waa faamiligayga, anaa soo qabanaya lug iyo gacan isagoo ka jaban daan walaahi dilaahi talaahi geynayaa jeelka Laascaanood. Faysal Cabdi Bootan agtiisaan ku xidhayaa. Laakiin anna waxbaan cunayaa, adna baktiyo hoog. Annagoo awal hore Faarax Garaad ahayn oo hawdkaa naalay, yaa doonaysa inay baktiyaan oo gogo'aan? Waaryaa Maxamuud Garaadow, cadaaladtani way dhaaftay baa dheer, kaash baa dheer, Aayatullaahi Ilyaas Lugatoor.
Wasiirka cadaaladda ma waxa loo bedelay diinta awqaafta?
Wasiirka annagaa isku haysana diinta iyo awqaafta iyo dastuurka wixii bal ka waran dow bal dhamacow dowladda dhan ee wasiirka cadaaladda wax ka qarisay ka war.
Waa aqli maaha, aqli maaha.
Wasiirkii waxaa lagu yidhi hawshan waa kala go'day, lacagta Qadar waxaa loo waday dad agoon oo meel daran ku dhintay oon la garanayn. Wasiirkiina caawa aayadna hayo intaa waxaa
Wasiirka in lasoo mariyo uu degmo ku qaybiyo maahayn, cadaalad ku qaybiyo.
Haa, wasiirka xumaa ee kale ee waqooyi bari ee difaacana bihii door buu hoos joogaa inuu maanta dagaalkii aaday waaba u malaynayaa dagaalkii sanaa ka dhacay. Wasiirka keliya lagu badhaaray waa wasiir dowlihii, wasiir ku-xigeenkii difaaca ee Puntland, Kayse Cabdi Yuusuf Aayatullaahi. Adeerkay caawa wulid buu joogaa.
Biyahana cabba. Shiinow, hadday dowladdeena awood leedahay inay ish tidhaahdo. Walaaleyna xabdiisa halkaasuu tegay isagoo lix wasiir iyo laba xildhibaan wata. Kukaajaan u aqaana cidda aada kukaaje. Wallaahi waxaan la isku tumanayn iyo bilaah. Waa ku salaamaya caqliga dadku cadaalad ha u shaqeeyaa.
Haddaba aniga wax yar ii dhiib horta miyo dowladda waqooyi bari ama khayr qabo inaad yar sug ma caawa wallaahi bilaahi inaad yar wax yar sug wax yar anigu ku dheeraanba maaye.
Warbe SSC inaad iyar minute minute let me saaxa one minute ii dhiib meel baan yar gelaya waa caawa
Inaad yar horta meeshii dowladda waqooyi bari ma anigoo caawa
War SSC daaya sida SSC.
Caawa dhan baa hadli.
SSC tayga oo Yaxyaaba war nimankii ba halkaa ka difaacaya ninkii dayaxa ahaa caqliga wixii qolyihii Faarax ma waxay qaateen inay
Ninka la yidhaha magaciisa muxuu ahaa?
Waleedhaa soo fulo koro dee bahashan inaga difaaca oo waa idin sheediyey wani horta nimankan marmarka
Ah,
Ame SSC wax yar baan dhahayaa marka inaad
laftooda bahasha markay ku socoto way ka gabadaan. Horta niyof keliya xitaa mayga soo qabsan maayo, waa ka wada dhacayaan bahasha. War horta waa la idinka reer magaalsiin anigu Barkad iyo Caligeri iyo
Ma ma nin
Bal Yaxyow, maxaa dhayda kaa lisay?
Faarax wallahi
Bal maxaa adiga dhayda kaa lisay?
Maxaa dhayda kaalisay xitaa
Inaad waali anigu
Inaad
degmadaadii?
laftayda arraada ku dhaartay anigu waa soo
inaad SST STO inaad
dabagelayaa maxaa maxay waar aniga laftigayga.
Ah, ah, gol gol Khaatuma miyahay u doon biyaheeda iyo xaqeeda xuquuqdeeda halkaa ka doon.
Shiino, one minute inaad horta waa idin salaamaya. Wareedha Shiino, adigu adigu codkaagaaba cokanbe aduu foosta biyaaba haddaad isku fororisay inaad bal ineersu wax yar adigu waaba xabeebsan tahay haddaad isku fororisay fooste. Iyo horta wax yar aan dul istaago. Iyo horta dee anigu meesha rooni baan ba u arkaaba. Halkaasu marba wuxuu leeyayaa daaroodaayo daclaacalka halkaasaan ka dhegeyseen. Marka anigu Lugatoor hadduu bari iyo meesha horta kala dambeeya meel walba oo deegaanka uga baahanna waa laga furayaa. Warkaas waa facts weeye. Berri marka la furayo oo biyaha la daha furayo gobolka waxa weeye meeshaas ama Cayn ama Werwid, taliyihii waxa weeye booliiska iyo shan wasiir in gaadhayso dowladda waqooyi bari ka mid aba insha Allah billahi kariim lagu soo bandhigi doonaa. Wax Puntland la yidhaahdo iyo astaan Puntland leedahayna meeshaa ma joogto. Haddii ninkaasi uu yidhi war waxaasaan dhulbahantinimo ku keenaye, qabyaaladna waa ku keenay oo cuna, dee iska cuna, annaga waxba cambaarayn mayno, dhihina mayno ninkaa hala xudha hala diiyey. Waa nin raganimo badan oo waxa weeye deegaankiisii dee wuxuu helay isagu adduunka ka soo helay keenayey. Waxba mataqaanaa arrinta hadda ayaan lagu talax tegin. Marka waa bogaadinaynaa, laakiin marka aan caddaynayna waxa weeye dee kaamaradaha berri hala daawado. Ninkaa wasiirkaa taliyihiisii buu la joogaa, dowladdiisii buu la joogaa, dee qurba hadduu ka soo shaqeeya oo nin soo shaqaysta uu yahay. Qof qurba joogtahay qurbuu ka soo shaqeeyaa, kadibna dalkiibuu ku noqdaa. Marka hadduu yidhi war waxaasaan soo hela oo uu soo shaqaystay, dee waxaa leenahay Ilaahay ha kuu barakeeya maalkaaga kugu maalle baan leenahay. Waxa weeye Laandheere hore i soco, dadkaa kale reer Mudugna gaadhsiiyaa leenahay. Weliba Lugatoor waxaan leenahay qabyaaladda iska daayo, baasha talbal Mudug iyo meelaha shishana ugu roonow layaba waa niman hartiya. Waan idin salaamaya.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. War waa islaamay horta qolka shaashada garaaca biyaha la dhaaminayo, booyadaha Laascaanood laga dhaaminayo ee loo qaybinayo haddana waqooyi bari waa fani. Anu waan la yaabay. Reer waqooyi bari waxay dhahdaan east and west, waqooyi bari is the best. Ceelasha waqooyi bari iyo Puntland yaa ceel badan? Waqooyi bari baa ceel badan. 500 oo ceel baa ka qodan oo biyo ah oo booyadaha lagaga soo dhaamin karo.
Marka dad ceelashii meelay kala geeyaan la oo la leeyahay 200 oo boodoodoo biyaan usoo dirnay, aqli maaha. Oo haddana lagu leeyahay booyadi Laascaanood iyo Tukaraq iyo muxuu ahaa waxay ka dhaaminayaan Gooja Cadday, biyaha kasoo daldalayaan iyo Buuhoodle dhexdeeda. Buuhoodlaba 20 ceel leh. Bal annaga waxay noo sheegaan filinkaa waan diidnay, waanu ka hor nimidnay, waanu ka mudaharaadnay. Reer Waqooyi Bari dagaal baa socda ee dagaalkaa galaan. Dagaalka maanta ka bilowday Sanaag, dagaalkaa ha la galo. Dowladda Firdhiye jaanis bay haysataa, dagaalka ha gasho. Dagaalkaas Laasqoray iyo eriyadaha lagu xoreeyo. Anu intaasaan leeyahay, dowladda Firdhiye ciyaarta ha ka baxdo, ha gasho dagaalka. Shacabka yaan dagaalka lagu eegan. Odaga Cira madax sabuul dagaal buu soo qaaday. Firdhiye waxba ha meeraysan, sanad baa kuusii dhammaanaya, dagaalka gal. Waxaa lagaa rabaa Laasqoray iyo xeebaha Waqooyi Bari oo dhan inaad soo xidho, inaad xuduudooga soo xidho, inaad sidii dekedaha iyo waddooyinka loogu dhisi lahaa aad u shaqo gasho. Noo meeraysi dadkan biyaha la siinaya wasiiradaa ka badan, dowladdu ha kala shaqo tagto. Waan soo dhigay hadalka, sii daaya.
Wararkaad baad idin salaamay. Sheekada waxaan ka soo gaadhay caqliga ka xorooyo dayaxayo hore kule xaaladdu biyo cabasha ila muuqatay. Marka waxaan idhi, ma nimankii yaa Faarax Garaad ama Axmed Garaad badho ma biyo caawa ka cabanayaan se hawl kale ka cabanayaan? Waa yaabo dayaxooda xaggaasaan ka degayana waa arkayay. Dayaxo haddaad dee Waqooyi Bari boyad biyaa uga tegaysid, hore u socon kule ducaanu kugu darayna. Taasaa horta ka nidhi. Ciddii boyad biyaa u tegaysa waxba la celin maayo, ciddaa ducaanu ku daraynaa. Sababtoo marka horeba sal adag may ahayn. Nin kaloo halkaas oo sare yidhi, war Maxamuud Garaadow, meesha ma keligii baa difaacaya, meesha soo gala. Dee walba maanta kale waan oran jiray hiil baan idinku nihi markaan dagaalka ku jirnay. Dee anagu madaxaanu iska dhigananaaye aan iska kaa jiijiito. Taana ninkaana taasaanu ku leenahay. Tan kale waxay ahayd ninka yidhi Sanaag baa dagaalka badan. Sanaag dagaalku maanta kama bilaabin, hore uga socday Sanaag. Meel yaroo xeeboo laysku haysta haddaad u taqaanay Sanaag, dee wuxuu Cergaa magaala madaxda baa dagaal ka socday oo laysku haystay. Firdhiyana de waa shaksi dagaalka adigu kula gudbooya haddaad imanaysa soo gal. Sanaag dagaalkeedu hore u taagnaa, waana taagnaan doonaa, waana socon doonaa. Kuma koobna Waqdari oo maanta laba reeroo isku shiidshiideen oo iyo saaka sideedii taxbadi bilaabantay bay lixdii istaagtay oo dhinacba afar baa ka dhintay. Waxaa anagu dagaal uma naqaano. Taa ninkii aadaya isaga u taalla, anaa ugu dhowo ma aadayo mana socdo. Firdhiyana waxaan malanayaa haddaan aniguba aadinsana soo aadi maayo. Marka adeer, dadka yaan khiyaal iyo dhaanteed loo dhisin. Halkaas waad ka soo dhammaanaysaa. Beri gooya caddaa baad arki doontaan la isku haystaa. Dee ninka Laasqoray lagu haystaa horta baagu isagu dagaalka galo baa dad kale la dagaalgeli doonaa. Taanu taasaa kaga tegey. Cidna kuma gubaabiyo, cidna kulama hadlo, cidna ma idhaha dagaalka gal. Firdhiyana waa isagii baa intaasoo furmood ku furantoo sababaan u idhahdaa Firdhiyo kaale dagaalka gal, anaanba u yeedhan. Marka anigu dadku waxyaala iska gidaare iyo nin Firdhiya doonaya iyo nin mucaarada doonaya iyo waxaas waa soo dhammaadeen. Dadka waxaan leenahay nin walba halkii kugu eegan dalku xaalad dagaal baa la geli doonaa. Ruwaad baynu ku jirnay, kuwa ka adag baa soo socda, kuwa hor laad geli doontaa. Nin waliba gajadaada hor yaa lagu kole Dhulbaanta walba wuxuu ku urursanaa 100 kilomitire, 100 kilomitire ilaashada deegaanka annaga idin ilaalinayna. Marka aad baa idin salaama.
Assalaamu calaykum. Waa reedhaha horta arrimaha biyo ilaa iyo caawa weyn haysteen. Ninkaa Dayax Xawd la yaaho ayaana amuurtaa nagu furfuray caawa fiidkii. Annagoo dhinaca iyo Sanaag eegayna oo islahayn bal xaaladaha Sanaag iyo dhinaca iyo Waqdarida dagaalada ka socda bal caawa iyo qolyihii Warsangeli baa la falaqeynaya, bal hawsha halkaa aad eegteen. War ninkaasi marmar badan war nimankaan qaba wuxuu nagu furay Puntland iyo waxaana garanayn iyo odaygii muxuu ahaay Kayse Cabdiyo halkaa isaguna muuji wuxuu wadeeg. Arrinkiiba xaggan ugu soo wareegay mar qura. War calaa kulli xaal nimankii Warsangeli iyo hawshooda iyo dagaaladii halkaa ka dhacay Waqdari De kolle wax war anigu oo aan idinka siinaya ma jirto, laakiinse nimankii dee warsan keliya caawa lama hayaba, caawa maba haynaba nimankaas dagaal bay.
Ninkaanu ila hadlay nadiir Dayslander.
Walla ma adigu kula hadlaynaade?
Wadayaxowdo qolyaha reer Sanaagda waa inala dareen, ma cokana ayagu, waxna ma gaadhin, biyana ma gaadhin, diinna ma gaadhin.
Qolihii Maxamuud Garaadni oo ninka ha u dilin Maxamuud Garaadi ka daa.
Ma dhahaa.
Nimankaas ha u jawaabin, waxba ha u dilin Maxamuud Hiraab ahaan yaa.
Hadalka keligii
Maxamuud Garaad waa ahay.
Nimankaas waxba ma cukana, ma cukana.
Inaad
Sideenoo kale dhibaata haysataa yaa raad.
Hortaagana anuu runtaan u sheegay, waxaan ku uri 100 kilomitir baa Dhulbaanta ku urursan yahay. Maxamuud Garaad shagaa dalka idin difaaca, noo mahadnaqa. 400 kilomitir baanu idin haynaa. See booyad biyaa iyo waxaa uga daba qiiqlay kartaa? Ma dhul baad joogtaan Dhulbaanta? Xaggaad ku nooshi?
Aduu xaggaad ku nooshahay?
Bal hadlo, waxaad u haysataa noo sheegay.
Xaggaad joogtaa? Adigu ma Garawaad joogtaa? Ma Garawaad joogtaa adigu?
Inaadeer, ma dib qarax baan taagna.
Dee ma Deni baa laaluush kusoo siiyey oo ku yidhi Dhulbaante saa ku leeyahay.
Runtaa kuu sheegay, Dhulbaanta xaguu jooga? Wixii Laascaanood ka xigaysa halkaa Dhulbaanta ma joogo. Been baa nin aan Maxamuud Garaad ahayn baa Laascaanood ilaa Ceergaaba taagan.
Horta i dhegeyso, anugu nin
Markaan runta kuu sheegnaa oranaysaa midani baa laaluush may nama soo siin. Runtaan kuu sheegayna, dhulka kaala difaac haddaad dagaalamaysid.
Horta anigu waan difaacaya.
War dee nimanka War dayaco nimanka kala qabo, nimanku isma fahansanaya.
Waaba joogaa anuu.
May afxumada intuu ka bilaabay halkan Maxamuud Garaad baad kaga sheekaysay, haddana waxaad igu tiri
Adkaatay, adkaatay,
Jiidda hore.
Midani baa laaluushku soo siiyey.
Haa, waa runtay dee.
Inoo soo siinay Dhulbaantana, runtaan u sheegay, ninkaasaan la hadlay aan garanaya
War maydoor ba ninkani, warnaho maydoor baa taha.
Ma inaad nin Baharsabaa baan ahay oo reer Nuura.
Kurid kurid, haddaba kurid kurid.
Soo raac, soo dardara.
Maxaa rabtaa marka haddaa baar sababta?
Sheekada meesha taallay Kofta kama jiidnay.
Maxaa rabtaa? Maxaa
Maxaad rabtaayaa?
Haa.
Anugu dee tolkay baan tolweynaan haystaa anugu, adeer.
Maxaa markaa rabta inaad sheegto?
Adkaatay nin tolle.
Meesha biyaa laga hadlaya, ma ooman tahay? Reerkiini ma cabay? Reer Nuur wax booydaa ma gaadhin?
Wax Dhulbaantoo dhan baa ooman, haddaba aan kuu sheegay.
Haye.
Runta ya.
Ilaahay soo waraabiyo.
Yeah.
Intaad leedihiin Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad, adeer, Dhulbaanta mid buu noqday. Dhulbaanta waa mid, shan farood maaha, waa far keliya. Aan nii sheega haddaba runtee ya, Dhulbaanta waa far. Anaa Maxamuud Garaada, anaa Axmed Garaada, anaa Cabdi Garaada, anaa waxaas adeer waa laga baxay. Waxaa ka socda, hore uga socda in maadarayaal.
Ku maasantay adeer, qadiyadaas waa Adigu aad lagax, laakiin yararkan
Haye Landheere, muur noo gal marka.
Qurbuhu ku raagay odayga taayi, qurbuhu
Adagu meesha Cabdi
Horta dhegeysta, waa runtahay.
Ma Carabaha ka soo hadlaysaa, Maxamuudo?
Ninkaas qadiyad fiican buu taagan yahay.
Ma inaad
Anigu ninka qadiyadda hadduu ka hadlo ma duro, laakiin dayaxa halka soo taagayo oo ka sheekeynaya baalkii dayaxow, 100 kilomitir baan kugu ognaa Dhulbaanta inta kale.
Inaad
Oo dadka qurbaha ku raagay qaar badan baa Dhulbahantinimada ku weyn tahay.
Inaad
Marka ma oga waxa wadankii ka jira ee xasaradii qurba.
Shalay baan ka imi.
Inaa dayax iyo caqliga, dayax iyo caqliga yaa ka waqooyi bari jecel, yaa ka mujaahidsan?
Raxmaan raxiim.
Waxaan waa iska kaftan, ma garat.
Ay dhegeysta maadarayaal.
War muur gal hadee.
Dhegeysta, anuu dagaalkii waan ku jiray.
Landheere, muur gal, Ilaahay ku naxariisto, maad dhimana, waa qolka saaran, muur gal. Horta bismillaahi raxmaani raxiim, waa aragnaa xaaladuhu nooca yihiin. Biyaha waa naciim, halkaa aad looga fikiro. Biyuhu waa naciim, waa biyo macaan, lacagta la socota. Walaalayaal, raadku dadka waa dilaa, raadka la iska waraabiyo waa qodob. Biyo cadaalad u baxaya oo reer walba iyo qoys walba gaadhaya waa diyaar. Yarkan ay ugu qoran tahay warka keenele 100 kilo wardeena muudgal halkaan soo dhignay. Nohow saaxiib, muudgal hadha waan kuu keenayaa. Laandheere, nin wacan daa tahay oo Maxamed Garaad oo sanaladii hey Stuwaanina waa salaamaya. Warka keenow, waxaa tidhi Maxamuud Garaadda dalka difaaca. Hadalkaas xitaa dadkii golaha joogay ee Maxamuud Garaadda xishooday markay ereygaa maqleen. Maxamuud Garaadku inaadeer waa la naqashay dal u dhexeeya Bakistaan iyo Hindiya oo la yidhaaho Kashmiir, meel la yidhaaho mataqaanaa. Maxamuud Garaadku dhar ahaan deegaan ahaana inaad waa Kashmiir. Kashmiir galda qofkan qarraflo waa ummadda intii Ilaahay abuurtay la isku haystay ee nayeedhaanka ah ee balanbalay. Haddeer waxaad leedahay dib qarax baan fadhiyaa. Waxaan u malaynayaa deegaankii Ceeriga waxaad ka soo maqan tahay 3 sannadood. Wiil yar adoo futadaadu qaawan tahay ha odhan waxbaan difaacaa. Inadeerow, wiil habaar qabo oo Anytime Xanuud fuuli karaa, anytime Faarax fuuli karaa, anytime jifidiisa fuuli karaa, anytime Dhulbahante fuuli karana. Golayaashan oo kale hadal yaroo jilicsan la soo aadi. 100-ka kilomitir ee Dhulbahanta degan yahay weligii lagama dhaqaajin. Laakiin adigu noocaasaad u taallaa inaad Kashmiiri baa taha. Qofkaa la isku haystee jiritaankiisii dad ahaan iyo deegaan ahaan ilaa maalintii Ilaahay abuurtay lagu murmayey baa taha. Intaa dabadeed markaad furtadaada daboolato dadka la hadalo ku dhe waxbaan difaacaa. Dadka qayb baan reer Yoonis reerkaygu ka hortaagan yahay. Hadda waa reer Yoonis. Inta aabbahay dhalay baa ka badan baan u malaynayaa. Shame on you. Meeshaadaan biyo kugu keenaynaa walaal booyad haddii Ilaahay idmo. Xishood dadka lagu odhan jiray waa dadaan difaacnaa anigu ma yihi. Wiilgaan oo gaal dhalay baan ahay oo halkaa kasoo jeedo oo reer adagoo bilaayo ah oo dadka fuftadooda difaacan anigu kasoo jeedaa. Anigun baa sheegan karaa inaan dadka difaaco. Wallaahi bilaahi tallaahi caawa haddaan idhaahdo Dhulbahante anaa difaaca, absolutely yes, anaa
Oo inaad barkad xaaraa tahay markaasaad leedahay futadiina qarsada, adoo barkad xaaraa ah ayaad leedahay inaad
Warniyo muudgal war kan yaa naga qabta de waryaa.
Meeg meeshu meeg
Dee caqliga ku xirow ninkan meesha maxaa qaldan? Wiilkan cusub maxaa usoo qabanaysaa?
Meeg
War adeer.
Dee ninkan cusub inaadan naga qaban dee caqliga ku xirow.
Dee runta nii sheegay ninkan caytamay cayda Leeyahay.
War naga deg, master baa tahay. Maxaa badda ku geliya adiga?
Waar isla xishooda oo isla yaabo nin waaweyn baa
War deg deg waryaa, baastar oo baastar kula reer Nuurna ma
War adaa baastaro eyo kaleba oo
Kalab xun baa tahay, reer Nuurna ma tiidi, beentaad ka daa dadka.
War mujaahidka daaya. Warkay wada hadlayeen.
Laba nin baa wada hadlay, maxaa ku dhex geliyay?
Inaad balu yara gaaday warkan ay xoogay wada kaftamayeen.
Muud gal waryaa, baastar iyo xunka.
Dee ninka caayil adigu.
Aa naga saar waxaan muud.
Waxa muud gal dee. Sheekadan adigu kuma saarnay, muud gal. Hooyadaas siilka ka wasan anagaas ku qarxina GB GB ku dhala.
Aan hooyo idin dhalin, alla kala xishoodo, si fiican u dooda.
Sheekada waaba ka weyneyd bee xagu isagu isku soo qarxiyey. Muud gal, laba dhilaa ku dhashay, kalab iyo kalab ku dhala. Reerkaagana mid qof yaro GB tayana qalbada ku jebin. Sida
Garac baa tahay, waxaan malaynaya ma tihid aan Dhulbaantay garac garac dhalay baa tahay
War ma aha ninkan inuu dadku iscaayaan buu rabaa, ma aha reer ku sheeganaya. Waryaa, yaa reer Nuur ka tahay?
Maaha waxaan reerka eegan
Ma aha reer Nuur naa. Waryaa ka tahay reer Nuur?
Waar ey baa tihiin. Adiga iyo kan hadlayaba laba ey baa tihiin anuu rag.
Hooyadaas siilka ka was.
Anaga tag waryaa, makhluud yo beenwaaska.
Cawdo, dee ninka waa abusay, waa abusaysaa dadka
Reer Nuurka sidaaba uma hadlaan ama af Xabashi bay ku hadlaan ama af Soomaali. Waa maxay waxaan?
Rabadaanta dadka abusaysaa.
Codkii doorkuu bay leeyahay.
Ina lillahi. War odayga waa soo celiyo dee, waa la qabsanayaa qofku bahasha marka hore serious buu qabaa, moogtahay. TikTok waa la daayaa, bahasha waa iska munaafaqad.
Annagaa
Munaafaqad wey. War anigu war anigu kelmad aan dhaho anigu waan ka tegayaabe horta niyo.
Hadal daawatay.
Haye soo dhig, haye soo dhig.
Inta kale caawa waa idinka ballaariyey, waa libaax baa idinku dhufto, waa idinka qurxiyey. Qolyihii Puntland baa dooyada biyaan soo gaarsiiyey. Qoladii Dhulbahantaan muhiidka gaarsiino meesha qalbadu jabtay mudnooga isqarxina adiga laftirkaagu yeeraado adigoo Cumar Xafaayad oo biyeer soo dhiibay aamus we halkaa markay batarinayso. Walaalayaal, yaa qof Maxamuud Garaadin meeshan dhuqdhuq la soo doonan oo difaac iyo amuuro iyo wax ka sheekayn adigaa futaadu qaawanta waxaa la difaacdaa sidaa iyo darteed. Marka walaalayaal, dowladeennii haa dowlad waynu dhisano, dowlad waa leena, laakiin dowladeennii dhinac bay ka raranta. Wallaahi faktigeedan halkaas soo dhigayaa 200 2,500,000 oo doolar oo deeqdii abaaraha ah oo Qadar bixisay. Iyo doorka waxay dhahaan waa Qadar. Waxaynu ka aragnay garoonka Cabdi Bile Cabdi wixii lagu qaybiyey. Deegaankii war looma hayo, ummadii war looma hayo, biyo la'aanta, abaaraha, uqubooyinka, kaaraha, baxsadka, xaaladuhu waa adkaan karaan anytime any second. Marka Hindidii baa lasoo istaaray Garowe. Hindidii Garowe haddii lasoo istaaray dee walaale deegaamada kaleba waa tageen. Kan maxaa cambaarta u yeelaya marka? Weliba kani ummadda waa ka xoog weyn yahay, waana ka adag yahay. Wiilkana wiil ciyaar ciyaarana aha. Waa in Cabdi Yuusuf waa wada garanaysaan Dhulbahantow, yaanu idin laynin walaale. Wiil lagu kaftaban wiilkani maaha, duhurkiibu dadka dilaa. Sidaa iyo darteed marka biyaha naciimka ah reeraha u baahan waa u geynaynaa haddii Ilaahay idna hayo. Kaa hadda jooga dibqarax waryaa dad biyo la'aanta ay berriban booyad kugu ballaminaya wadaday kuu soo mari lahayd sii diyaari, laakiin shuruud stiikarka iyo calanka Puntland baa ku yaala. Dhuqdhuqa bilaabi.
Oo ha ka jarin waree calanka, waayo sheekadii waa la bedelay. Hadda ahayd Barkad iyo Baharsen waa isu baari celiyaan, waxaa laga dhigay Barkad iyo Puntland waa isu baahi celiyaan, waa isu baari celiyaan. Biyuhu ha waaraan, hartiis harti.
Biyahay wadaagaan biyaha.
Ha, biyaha isu baari celiyaan.
Barkad iyo Puntland way isu baadi celiyaan oo biyahay wadaagaan.
Biyaha.
Ma soo dhigtay?
Soo dhigay, waa islaamaya.
Horta nin halkaasoo lagu goobtay waa u cudur daaraya. Cadaalad darro xun baa halkaa kaga dhacday ninkaasi, nin oday iska ah ninkaasi. Hal qodob baan Dayax leeyahay. Dayaxow, waxaad soo qaadatay 3 sanaad gurigaagii banaanka joogta baa tiri, waa run. Anigu laakiin xabad la dul fadhiyaan ahayoo 100 sano oo Caynaba kuu muuqato oo aad ku noqon kari weeday meihii, anigu wiil ku noqon karaan ahay. 20 kilomitir baan dib uga soo baxay, waa u diyaar garoobay, waa u habaysmayaa. Horena ugama tegin, weligana kama tegin. Laakiin adigu Dhulbahante laba meelood baa Isaaq deris ka nahay. Waa jiidda gobolka Sool, gobolka Togdheer baan leeyahay, iyo jiidda gobolka Sanaag. Caynabaynu wada deganayno, hadh cad buu kaa diray oo heesaya gabayaa naloo ku qaada. Dhulbahantu dhan halkaasuu joogay. Caynaba wiil soo celiya waa ka waayay. Anoo jifi oo family oo Naale Axmedana waxaan joogay nimankaas Muse Ismaaciil sheegto oo Habar Yoonis leh, Muuse Cara leho, Shacab Yoonis leho iyo Habar Jeclo kuwa ugu badan sheegto Muuse Abukaro baan wada joognaa. Lagama dhaqaajiyo, anugu halkaygii baan fadhiyaa, guri lama odhanayo daarahayga waa kuwan. Haddana ma soo hadal qaadi karo, wuxuu ogyahay 2 cashan aan uga hayn karin. Ninkii Naale Axmed inuu gurigii Ceergaabo tegi doono oo Ceergaabo ka qabsan doono oo sidiisii ku qoran doono ninaan dhiman dhaxal macaana. Ninka Muse Ismaaciil waa ogyahay oo sidii kuwa Warsangeli ugu faageerayay kuwa iguma faageeri karo, waayo anuu horaan kuwiisa ugu faageeray oo ku qoray intaan ka saaray ninaan dhiman dhaxal macaana kuma faageeri karo. Xiniyahaygu ogyahay, sidaas ugu soo faageeri lahaa, oran lahaa Nuura Afas guriga suldaanka iyo loogu soo qorayo kuwayga loogu qori lahaa, amba waa ka maqnahay, miyaan joogaa maanta? Laakiin wuxuu ogyahay waxa ka dambeeya, wiilka kusoo socday ogyahay. Adiga hal su'aal baan ku odhanayaa. Caynabaa kuu muuqata, guryaheeni waa dumeen, 100 sanana waad maqanta. Waxaa jiida kugu beegaana anigu waa 400 oo kilomitir jiidadii Tulaascaanood. Haddana jibaaliska saari kartaa 400 oo kilomitir ba waa furin. Dhulbahante ama Yaxyar doono ama cid uu xitaa Maxamuud Garaadka barkii kaxayso, 100 kilomitir waa ka yartahay intuu ku urursan yahay oo Caynaba ku maqan tahay. Maxaad sugaysaa u daawataa? Werwer baad degtaay oo Caynaba waa kuu muuqataa, maad Caynaba ka dirtid? Taasaa kaa leeyahay. Halka anigu 100-ka kilomitir babaca u dhigay oo wada furinta ah, 100 kilomitir oo aan 30 kilomitir furin ka ahayn baad ku beegan tahay. Markaa taa awdid baad ka hadli kartaa ta faamiligu ku beegan yahay. Sababtoo markaan anigu Dhulbahantanimo la hadlay nin Ali Axmed ahay, family baan ku hadlaa. Farahana Ilaahay bay siiyey, hadduu fara badan yahay faraha Ilaahay bay siiyey, laakiin family baan kuu noqonaya. Dhulbahantan baa halkaa u leexiyey, isaga riixa. Intaan anaa u difaaca, sababtoo dee dagaalka 90-kiina kamaa dagaalamin, anaa ka dagaalamayay. Kan maantana kama dagaalami, soo gaari kama joogo. Anaaba dee Ceergaabo Laascanood difaacayo, tiknikadii sarinta taaganta, wiilka labada furimood taagan, sarintana taagan, tiisanaagna taagan waa aniga. Adigu maba qaybsamaysa, Dhulbaanta maba qaybsami karayo. Marka horta meeshaad igala hadlaysid, marka Dhulbaanta soo qaybsamo oo sidaa wiilka Maxamuud Garaad ama wiilka Naale Axmed u qaybsamo baan wada hadli karnaa. Taa inaan qaybsaminba oo ciidankiisuba afar meelood u kala ama laba meelood u kala jabi karin, shan ayuu aniga lama hadli karo. Soo wuxuu igala hadlaaba iska yar, maba qaybsami karo. Isagii baaba furin sugdaan kuu soo dhacay isagoo hal meel taagan. Marka inaadeer waxaan ku leeyahay aniga horta inta waxay tari lahayd tan anigu waa ku socdaa, waa tilmaanteedi waa ku siiyo. Waxaan kuri gurigayga lagu faageeri lahaa, laguma faageeri karo inaan Ceergaabo qaban doonan. Isaaq baa og hadda dad waxay ku leeyahay Naale Axmed goor naga qabsado, Ceergaabo naga qabsanaya. Waa kuu sheegaya, sacaad bay kugu sheegaya. Adiga cayna baan kugu diraya inaad 100 sanaan ka maqnaado, taariikh iyo buugaag baa nagaga qorane. Xitaa anigu waa tegey guryo laleeyahay Dhulbahanta laan jiro dumeye inaad meesha iga soo astur horta halkaa aad. Qodob kale waa ku odhanaya, hankaagu hadduu booyad ahaa inaad ducaan horta kugu daran mar hore waa kugu Kelmad kale waa odhanaya Faarax, Faaraxaad caawa godobta gelisay. Faarax, horaad noo tidhaahdeen Laascaanood hiil qaran, hiil waxaan idinku nimi hiil walaal oo Majeerteen baa la midna. Caawana haddaad tihiin Waqooyi Bari, hiil walaal baanu kahay. Idina ducaan idinku daranaa, qaata, dayax baa idiin keenay oo la annaga madaxa idiin dhiganay, wixii dhintana anaga ahaayeen. Maxamuud Garaad waa tol lagu asturan yahay. Naaro hana qodqodina. Aad baa idiin salaamaya.
Inaa yar in yarii kaadiya. Horta warka keenow, reerkaa unbaad ugu diraysaa inaad yar mana difaaci kartid. Oo qodob bal by one by one baan kaaga jawaabayaa, su-aalana waa ku weydiinayaa. Ha ka soo cararin su-aalahan ku weydiin doono. Dalkeenna lab iyo keenna dhidiga ah, keenna loo baahan yahay, keenna aan loo baahnayn, ka aan qabiilka ahayn, ka qabiilka ah, ka wax laga haysan karo, ka wax haysan karaa. Anaa kuu kala sheegaya, dhegeyso. Qodoba waxaa tidhi Dhulbahantana qaybsamo, Garad Faaraxna qaybsamo. Meesha hadalkaa ku dhacaya waa halkaas. Anigu nin guulee garaado barka dhabaana. Naalaye Axmed wuxuu la siman yahay Shirwac Naalaye. Hal taako oo dhul ah ma laga qabsan karaa? Hal taako anigu aan leeyahay reer yar oo huyuuman biin oo Ilaahay abuurtayna qabsan karaa? Yes or no? Annaga walaale, keligay intaan dagaalamay iyo doorkan laga dhaqayo ee dalada ah ee Harti isu soo raacayna iska celiyey. Yes, 2010 64 wiil baa iiga dhintay. Hawd waa ka caagay iyo soona barka leeyahay iyo door. Adugu ma dagaalanta? Anaya waxaa tidhi Garad Faarax iyo isma qaybsamaano. Axmed Garaad oo qura iyo Dir Waqooyi baa isdilay. Laascaanood xitaa gurmad ugama tegin. Laascaanood habar xiirani ugama imaan. Iyo door isagoo kabihiisii wato, hubkii laga furtay, daakii laga furtay, naanta lagula dagaalamaya. Adugu ma dagaalami kartaa keligaa? Waariyaahe, keenee lab, keenee gaangisa, keenee wax iska celiya? Aa qodob. Waxaad tidhi dhul baa lagu feegaaray oo Caynabaa lagaa qaada. Caynaba ceel buu lahaa, Ingiriis baana qaatay. Laakiin adigu Ceel Afweyn iyo Garadag ilaana Ceerigaabo today bannaankana ka joogtaa. Gabay baan xasuustay ahaa: ugaadhyahanka daanta degee faraha loo daayay, haddii ay dagaalamaan cid kale lamaba dooneen. Sanaag ugama dooleen idoor dacalade, Sanaag idoor ugama dooleen Sanaag dacaladeedii. Dan baa tidhiya deeq loona bixin quruxdii Daaluud. Bowe maaraha dagaalamo oo dad ah oo wax iska celin karaa. Xitaa tarantaadiyo farabadnaantaadu waa been. Ugaadhahan hadduu farabadan yahay, goosha cadduu ka muuqan lahaa. Naayaro beenaha fashilmay bay ka mid tahay. Adoo qabiilana keligaadna dagaalami kartid, laakiin reer kasta oo Dhulbahantii keligii waa dagaalami karaa, waxna waa iska dhicin karaa. Kalshaale 580 nin baa Axmed Garaar kaga dhintay. Waa jifi iyo Dir Waqooyi meel buu iska saaray. Waarya dalwaadiga dhee Dhulbahantaan ugu badanahay, hal naalin oo aan naalin labaad ku jirin ma dagaalami kartaa? Wenday carar waa ku careeyey hal dhayd dal dagaalan gelinka dambe anaa ku imaanaye. Aa qodob taana farabadnaantii iyo xaniyihii baa isku fuuqsanaysaa iyo waa dagaalamaa. Waxaa tidhi Laascaanood baad hiil ku timaadeen. Laascaanood daanta Garaad Faaraxday doorkuma imaan karaynin, laakiin daanta kacis wasnee la isugu soo gurmaday. Waa juu adiga weeye, anigana aha. Daanta garaadadeedu joogaan lama soo weerari karaynin. Magaaladu waa difaac iyo weerar oo dhankaygu waa difaac. Habar xiiranay weligeedna tegin daantayda. Maxaa Faarax Garaada cidi ii boodboodi kartaa, ay soo doonan kartaa maalinkiisa la.
Ahee 2000 nin ka dhimatayna wuxuu leeyahay jaacseed ii soo celi. Idinkuma naagaad miyaan rag ahayn? Miyaan qabiil ahayn oo human being ahayn oo halkaa istaagi karin, wax iska celin karin? Maxaa la weligaa naqli maysid qof Faarax Garaad oo la isku haysto. Haa, aniga idoor sheegan karaa. Waaryahay, goornaa deer lafa yeeshay oo dad noqda. Anaa la isku qabsan karaa, la odhan karaa reer hebel baan anaa kuleh nin la leeyahay. Bal ka war waaryaa. Qaliil wuxuu yidhi haddaad lebi tahay oo laboo tahay, maxaa labaqyada laabta kaa lulay? Haddaad laandheer tahay, maxaa noocan kuu bahdilay oo futaada sidan ka dhigay? 300 jiiraan ku jiraa dhulka adaa degee difaaco. Haddaad rag tahay oo xaniyo leedahay oo dagaalami karto one hour, dagaalami karto one hour, difaaco walaalle. Meeshaanu ku beegannahay taariikhda qayla kama iman. Mid kalena waa kuu sheegayaa. Waxaa tidhi booyad baa haddii hankiinu booyadda ahay, booyaddaa ku taga. Booyadda ku tegi mayno. Caawa habeenka in yar leedhaaho idoor baa soo ruqaansaday, telefoonada wadnaha na dhaca dhir dhir. Walaalayaal, laydh baa baxaya, laydh dhir dhir, waxbaa soo dhowaaday madow dhir dhir, intee soo jirta? War waanu idinla joognaa. Adeer qoodhaayo xerada lab iyo dhadig ilaa maalintii Ilaahayna kala abuuray, gaangis iyo dhadig baynu kala ahayn. Waaryaa, ergaamanadaa ka soo cararay, orod ku noqo. Wuxuu leeyahay qori baan la dul fadhiya doordaada wataa kuu muuqatee, bal wataa kuu muuqatee. Wuxuu leeyahay nin hashiisii laga qaaday oo lagu hormaalayo oo hurin ka yari haysata, waxa dhulkaagii kaa soo baxsaday waa urur sugay. Ilaaha Maxamed abuuray baan ku dhaartee, xitaa idoorka dagaalama maaha. Warka keeno. Ilaaha diinta Nabi Maxamed sameeyey baan ku dhaartee, ustar bay wataan, ustar dagaalkii labaad ee dunida lagu dagaalama. Reer dagaalami karaa Sanaagna joogo. Wixii bal ka war hadday kusoo eryadeen qoodha iyo xerada. In adeerow reerkaa tolka ah ee aan weliba ehelka nahay ha igu dirin futaada lahaa.
Lama baahna igu dirin, waxaa loo baahnay.
Armood gal.
Suxuurtii baa la gaaray, iska soo gebagabay bahasha.
Saaxiiba waaya andhiga mudigal. Reerkaa yare tolka ah ee aan wax isu nahay inaan ha igu dirin. Hadalladan idhaahdo ma qaadi karaan. Aniguna wiil habaar qabo oo af Soomaali isu nacay baana. Yaan reerkaa yar laygu dirin buquujin xilligaasi. Meeshaad caadi u fadhi. Maxamuud Maxamuud Leyn masaakiin yahay.
Horta waa qoslay. Axmed Garaad, sharadun baad gelinaysaa, kama saari kartid. Waxaad tiri 2010-kii baan dagaal bilaabay oo jaanad lagama qabsan. Inaad bilowday waan hubaa, laakiin inaad hal maalin qayla ka karin anaa og. Maalintaa ku yimi baad hubkana qabatay. Waxaad dagaalamaysay 2010-kii baa xabaddu bilaabantay. 2012-kii baan kuu yimi. Waa kalshaalo karaashna weye maalintay baxday. Waa maalintaan suuqa kuu qabtay, labada qabaallaa kuu qabtay. Yaa malaaqadaa qabsaday, aakaad ku dagaalamaysay, hub baad haysatay, gaari baad ku dagaalamaysay, u yaqaaneen beebeyada, beebeeyada odhan jiray, way carari jirtay. Beebe lala cararayo waxtaba. Markaanu aragnay, markay arkeen qabaalada aanu taayirka ragga ku laynayno, lix qabaal quraanu wadan. Galabtii xabadda markaanu soo galay, aakaha magaalada ku dhacaya Axmed Karaashi, hal istaaf iguma reebi kartaan. Lix qabaal baanu naale Axmed baanu nahay, waa saarnaa. Jaac dayaxoodow, waxaad iskala soo dafad ka soo gelaysaa rag soo la firigtay, soo xabada riday, xabadda aakaa baa noogu timi iyadoo khudbadii socota. Markaasuu hal istaaf igama tegi kartaan. Banaanka aanu baxnaa, waxaan ku dhex gaadhay bayna see yaalla nimankan waa kuwa halka maraya. Nin shabhadii hore baa wuxuu yidhi okay, ciidanka inoo fadhiya waa ciidan naga tabar badan, ciidanka intaa leeg soo mahaa. Xabad waxaanu ku dhex kulmanaa nimanka dhexdooda, labana qurax dhaca kaga timaado, labana halkaa ka gasho, labana qurax soo baxa kaga timaado, dhexdoodaan ku kulanaa anagoo wiisha riishad iyo xabad ridayna. Taayir afintariga xitaa kobtaa nugu gal. Waxaanu soo qabnay gaarigii saadka, waa gaarigii Allah u naxariista Saada Cali ku weerarsaa tiri awrka kubadu saarnay, waa wareejin. Subaxdiina wiilashii baa yidhi nimankaa 2 sana xabad la horfadhinayo. Nimankii noo yimi baa gaarigii saadka sitay soo qabsaday. Habeenkaa lix wiil bikaama isku caymiye. Lixdii baa nala ku yidhi nimankii halkaasay guurto ku haystaan, waa xaaladdu waa adagta ee kaga laga gaadho. Anaa ugu tagnay qoriga suuga iyo labada qabaalba halkaasaan kusoo jiid. Gaari waadhadan anaa kugu qaban jiray, naag naag dhalahaatay baa tahay. Iska soo fadhiisanaysaa halkan, reer baad showlad gelinaysa. Kalshaalo kalaashu yimi, xagaad kaga tegey? Lix gaadhaan wadanay qura.
Dagaalka laguu sheegay Buuhood la dhacaan labada dheyd buuba dhacay. Naar baa la iska ifiyey. Meelaanu soo galana naar waa ka baxdaa. Nagu ma qosollo, ruwaadna ma naqaano, taayirkaan wax ku laynaa. Waa maalinta aanu xitaa gaadhigii ay reer Buuhood loo yaqaaneen booyadda beebeeka beebeeda naqaana beebeeka ka dhignay. Aan ku nidhi waxay gaadhigan cararayaa, xabaddu adeer ma kartee, gal naarta gal. Qabaaladan tusnay taayirka wax lagu diliyay reer Buuhood la yaadeen. Waa maalinta xitaa maba qabaalla ma haysanayaan, waxay qabaaladan taayirka ragga ku leynayaayo aan meydadka turushada ugu soo xidhnay maas. Maalinta taariikhdu soo baxday meydka intuu meydkii turuska kusoo xidhay saa Buuhood lagu saa baa laydinku keenay saaq qoraa taagayo meyda gabdhiyaan weligayga maanu arag. Weli waa taariikhda qoranta. Marka inaad reerka Faarax Garabta shoolada gelin, maalintaasay qabaal iibsi bilaabeen, hub iibsi bilaabeen in taayirka wax lagu dili karo. Maalintaasay barteen iyagoo jiidanaya faal iyo arkay halkaa weli jir ragga maalin walba ku goy jir. Waxaan nidhahda ragga tiknika caalamka lagu dagaalamaaye, lacagtiina hubka iibsado, qabaal iibsado, taayirka ku laaya. Waxa ayaa bala waxaan moodi jirnay geedba ma xagan baan moodi jirnay. Kaale noocan u dagaalantaan, tanna waa naqaanaa, seexashadana waa naqaanaa. Marka adeer run baanu kuu sheeganaa. Waxaa tiri maalin qurana hadalkaaga waxaan ka soo qaaday bal saacad dagaal 91-da xabadaan bilaabay, cid baa igu timi, ma cid igu imaanaa dagaalamay. Soolle waxaa difaacay niman la jaacsi adoo halkaa laamiga ka dagaalamaya, adoo cid u xigo wirir baa degantay, miyaad ugu timi? Anaa kasoo gurmanaya Arbogos iyo Xud halkaa ka difaacay maalinta jaacsi 80 nin ka dhimatay. Miyaad timaadi haddaad wax difaacaysa? Marka anuu Xudun ka imanaya aan kasoo gaadhayay afartii galabnimo dagaalka, 80 nin maalintii la dhigay, weliba heer Warsama ahaa, xagaa jirtay cid adaa u xigay? Maxaad gurmadkaagu iman waayey, laguu sheegi waayey? Hadaa dagaalami jirto, danab tahay, geex jirto, bilbala ka dhacday tahay. Waan aqaanaa wirir iyo gumaysinta isu jiraan. Maxaanu Xudun joogay keenay? Sullaadnimo maaha aad laa tahay inaad reerkan shoolad ha gelin. Qaar magacyay kula baxeen ama dareemay kula baxeen, qaar hubinayaal. Marka adeer shoolad inaad reerka gelisid baad halka usoo fadhiisay dayaxu kamana saari kartid. Waxaa tiri Shirwa Axmed weligaa ma maqal, Barkad baan ku aqaana anu. Shirwac inaad ka sheegaysa dhul laygama qabsan, meel Shirwac degay eba ma aqaano. Barkad baan maqlaa, Barkadna Wurir baan ku aqaanaa, meel kale degaanba ma aqaano. Meel kale ay degaanba xagaa difaacdaa? Dal iyo dadba Wurir baad kaga urursanta. Halkaan anigu ilaa Laascanood ilaa Ceergaabo taxana oo 300 oo magaalo aan degana. Waxaad ka soo sheekaysa, waxaad tiri baashii baa lagaa soo qaaday. Aniga magaalooyin igama dhisnay, geelaygaa daaqi jiray berigaa Kibrey ee Afxakama iyo Cali Duulane iyo dhulkaas waa meelahan Isaaq ay ku guurguursan jiray. Aan kula baxay Gar Adag iyo taariikha adag ka soo sameeyey. Geelaygu waa ku foofi jiray, laakiin sida Caynaba guryaheenu naga dhisan yihiin daarihii oo dumi lagu tusayo, aniga daar igama dhisnayn dhulka Xibcali. Meel daar iga dhisantay aan ka tegay taariikhda lama arag. Laakiin heblaa beri baa geelaagu daaqi jiray. War geela Dhulbahantu wuxuu ku soofi jiray adduunka oo dhan, waa ku kibri jiray. Laakiin daar intaan ka dhisay meel aan ka tegay, xaashaa lillah. Ceergaa baan ka tegay haddaan ka tegayo, Ceergaabo baan ka tegay lahaa. Laakiin adiga waa naga daa kalaa dhul waxaan gubadka soo galay. Inaadan Caynabaa laba tallaaba kugu jirta, daaraheennina waa ka dhisan yihiin. Sabab ay kaaga maqan yihiin garan maayo. Habeen baad gelingelin kaga dhigi lahaa haddaad dilibaaxay tahay, baarqab tahay, wax dumisid. Waxa kaa haystaana waa heer yaroo maxaa laygu yidhi kuwa hadda ma dhowta sheegaysa magacooda maxtaano ma aqaani oo Muuse Abakorkay ka mid yihiin baa laygu yidhi. Heryonis haa, waxaasaad sheegaysa anaa maba aqaani iyo suulamado yaroo la sheego wax noocaasa baa meesha joogaa laygu yidhi. Meeshan waxaan ku ogahay dee 100-ka kilomitir aan kuu soo qaatay Dhulmaanta dhan inuu joogo. Reerka Dhulbaanta la yidhaahdaaba inuu Buuhoodle iyo intaa Laascaanood dhexaysa ku urursan yahay baan u aaminsanahay. Dee meel kale joogaanba ma arag. Waa xaqiiqda marka lasu runta lasu sheego. Marka inaad iraa Dhulbaantahana adaa haysta, bahantii la sheegi jiray wixii halkaasi kula joogaan, adiguna baarqabaad sheeganaysaa, libaax baan habaadina sanka taabti baan ahay. Aynaba cagta mari. Aniga 100 kilomitir kulley ku odhan maayo kaale husoo hiiliyo, waan joogaa waana ku beegnaa. Abaatina kaba iman halkaana Dhulbaanta lagama soo galo. Taasaan kaa idhi. Tan ah hiilkana adaa inaad isku yidhi daanta xofaa daxba daame hadaameyn. Faarax Gar isaga nagu yidhi Laascaanood dagaalka gala Maxamuud Garaado, anagu hiil walaal baanu nahay. Waana galay oo dagaalka intaanu kaga jirnay waad ogeyd aanu kaga beegnay anagoo dee Naali Axmed ah intaasoo furmood kaga beegnaynba waa qaadan. Waxaan ku hiil walaal baatin ha waayo dabar noo ahaada.
Bahalkii alla nin ma xaq aari karo, nin la yaacab madooba si fiican buu dagaal galay halkaasoo meel adagna waa ku jira. Wiilkaas ma xaqiri karno. Yaa de waa kulli waa nin Axmed Garaado, waa nin Faarax Garaado, waa waxaa ja qaadi karaa. Wiilkaas meel adag waa ku jira oo buurta hodanku halkaasoo adag oo beerka waa u dhigay. Kana wixiina kale oo dhan isku soo urura. Haddaad libaaxyatiin iyo haddaad simbira kicisaan iyo haddaad diga kicisaan, annagu maanu arag. Meelaad kasiga kicinaysaanna maanu arag. Ninkii wax ahna waa sheegnaa, waa ma qarino. Hadda wiilkaas oo kale dee wiil Faarax Garaado, waa nin wiil Axmed Garaado, waa wiil Cali Geriyaho, ma qarin karno. Hub weliba saas aanu tignika badan ku haysan, laakiin rag adag buu watay oo aan kacayn. Ninka laftiisa lama qariyo, ninka dagaalamana waa sheegnaa, wiilka riwaada ku noolla waa sheegnaa. Marka adeer, habaa reerkan shoolad ha gelin, kama saari kartid 100-kaa kilomitir iyo Dhulbahante iyo Caynaba isla doon. Anaa kuleh, ma been baa taas? Inta kale baanaa ku beegan, guri kaa maqani ma jiro. Ceergaabana adeer, Ceergaabaana dul fadhiya, anaana soo qabanay. Adiga cabatin kaaga iman maayo, horena anaa u qaban jiray. Taariikhda ma kuu sheegay? Waxaan ku guryahoodaasa waxaan ku qortay ninaan dhiman dhexal macaana intaan ka saaray banaanka ka dhigay. Taa in Xaaji Nuur baan ku qornay gurigiisa. Waxaa ku qortay mid hadeer horgalahoo in Cabdimaalig la yidhahdo, inaad mataqaanin moojo, iyaga lagu shaqeeya baa ku qortay ninaan dhiman dhexal macaana guriga hotel in Xaaji Nuur la yidhahdo Ceergaaba. 2 sanay banaanka ka fadhiyay, aan halkaa ka dhignay. Haddana waxba maaha, waa la iska dhigaa ceel. Annaga u diyaarsanay haddayna soo dhigeen hasasin, annagaa dhigayna. Tusaalaan kuu soo qaada, waxaan ku idhi guryahayga laguma faageeri karo, waxay ogyihiin inaan ka qabsan doono. Iyagaa og, iyagaa ku odhanaya kuwan waa imanayaan, annagaa og. Marka inaadeer Isaaqna annagaa isa kaa naqaano ilaa 90 ilaa eedhkiis dilaynay. Anigana sidaad adigu waxaa tiri Caynaba ceel bay ahayd, ceel maahayna dara inooga dhisan. Waxba hadda firin, ishaad ka daawanaysa si Caynaba loo joogi karaa. Barkaaga deg magaalada waanaad ka saartaa ninka, ama sidaan Ceergaabo isugu haysanaa isugu qabsataa. Maxaad kaga wareegaysaa tuulooyinkan iyo Wurwur iyo Buuhoodle? Gobolka dhinacaaga soo qabo. War waad salaam.
Ey, anigu baa kale ku dambeeyay mar walba hadduu qaatee.
War maya, Garaad.
War muud galgala dagaalkow garaad muudiga.
Maya, Garaad, inaga sii daa qori karo.
Maraad bal muud galbal horta waxbaanu ka jawaabay.
Aan isqabsanno.
Inaad wallahi waa runtii gala dagaalka dayaxow nagu qaado.
Inaad nagu qaado qori.
Horta Beentu sheegay aan beenta ka jawaabay kaadi.
Nagu qaado. Inaadeer wallahi nagu qaado.
Naga daa wax walba
War waxnaagna ahay waa su'aaleeyii kaadi waxnaagna.
Ama inaga daa inaadeer, wallahi dhowr jeer baad qaca iska siiseen.
Naga daa inaad
Bal dee hadalka naar ka leexataan walaalayaal, khayr hele.
War miyaadan la qabsan karin?
Dee narkaa keliya aan ka jawaabi waayey.
Aan ka jawaabin Garaada, iska dhaf. Garaad, hore uga soco.
Ha wallahi inaadeer, saasaan ku oran lahay haddaad naga qaadanayso wax baashu.
Ilaahay been buu sheegay ka jawaabaa. Nuur gala niyow laba qarab baa.
Waayahe, kelmadda beentuu ka jawaabo, wax kale ha.
Haye, nuur gala marka, nuur gala. Horta Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaasi muxuu yidhi? Waan baranahay, waa hu baranahay, waa dagaalamaa. Haddana wuxuu yidhi tignikaanu Kalshaale ugu qabanay Axna Garaad. Dal inta gaadhiga la qabtay intaba ragga soo qabtay baa halkaa ka sheegaya. Kow, gaadhiga suuga ah ee reer Hagarku qabsaday, inaad aadan Hagardhaa qabsaday ee liq, waa qoriga suuga ah ee saaran gaadhiga DG 24 ka ah ee dhuumaha afkiisa balqaada la yidhaahdo, suuga mid ahaan midi maqan tahay, aadan Hagardhaa qabsaday. Habar xiiran xitaa Axmed Garaad kalena la qabsan. Gaadhina waxaa qabsaday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyee, Cabdiqani Sulub oo reer Caligarya. Gaadhina waxaa qabsaday inta hayaa qabsaday baa laga qabsaday gelinkii dambe gurmad yimi, reer Hagardhaa qabsaday iyo mutulamise wacaysaadan I think so. Horta gaadhi aad qabatay walaal meesha ma yaallo. Warka keenow labana waa isukay qaban weyday, dadka hoos jooga oo kugu qosli doonaan. Labaa isukay qaban weyday. Axna Garaad annagaa barnay sida hubka loo qabsado iyo maalinta dagaal dhaco Axna Garaadow soo gurmado hubkiina keena. Horta labadaas meel wada gasho. Nin habar baan oray waxay igu sheekaysay, waagaan yaraa waan beri weynaayo, waan qurux badnaayo, waan naasa waaweynaayo, aad baan u qurux badnaa bay tidhi. Markaas intuu saa u eegay buu yidhi, "Hargaheedii neeye." Haddaa dagaalanto oo wax jira tahay, hargaheedii ma kaa muuqato maanta? Warka keenow naa wada maxaa la yidhi, Nayd maxaa u dambeeyey kaala sii sido naantaa urur suge dabarka kugu soo jaray ay naanta kaa muuqata la dagaalanto. Waxaa tidhi waxaan ka soo gurmanayay Xudun iyo Awrboogays. Waxaynu markhaati u ahayn Gooja Cadde dagaalkii ka dhacay. Qofka ugaadhayahan markuu is yidhaaho soo gurmo inuu Kalabaydh ka soo gelayay. Hadda waa Kalabaydh. Xagee ku taallaa? Koonfurta gobolka Sool bay ku taallaa. Hadda Xudun iyo Lafa Weyne iyo Tareex iyo Tukaraq iyo waa kuwa nagaalada saaran Laascaanood. Intuu ka soo wareego 360 kilomitir buu wuxuu ka soo gelayay Kalabaydh. In adeero maadaa qabiili ah. Naadaa 5 minute xadad ridi karaa. Intaad banaankaa u dhaxdo 1 hour naadaa xadad ku dagaalami kara oo qariiri ah. Dagaalka maxaa jira?
Halkaa naga jooji. Dee garaad naga jooji dee naga daa meegan faamilka dhexdiisa. Naga daa.
Noo kala jiida waayo. War salaam horta meesha la isoo
Warka waa adigu soo noqonaya naga
Waayo anigu ka jawaabi maayo weyna yaro xataa taa haddaan la galo xitaa gaariga suugeynta nina ku
Dee naga daa in adeero gacaliyo naga daa meegan faamilka dhexdiisa.
Walaalkaa inaga soo xidhaniyo.
Wareerka topiga aynu iska bedelanay.
Waa un isla inagii unbaa.
Meeshii halkaas ee laysku haystay biyihii iyo wixiina wayna kasoo sheekaynay. Meeshii maxaa ka dhacay? Meeshii biyo maxay ahayd badda ahayd Waqadariye.
Wareedhe waqdariyadani beri dhexdaasaa nimayow
Hey.
Urur ay lahaayeen nimankani dooro Hargeysa ka dhisnaama waxaan maqli jiray waqdariye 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 waqdariyadan baas waan la yaabanaayo. Waxaa la waniyo waqdariyadani maxay ku taallaa? Marka sho waqdariyadani waa waqdariyadan xeebtaa. Marka waqdariyadani ma meel la wada degaa, ma meel Warsangeli degaa, ma meel haddii Ilaahay kuu roon yahay waa meel noocee? Yaa taariikhdeedii historygeeda haya? Haddase yaa gacanta meesha ku haya?
Anaa idinka dabageynaya.
Haya, dadka ku dhintay se imisaa qolo walba ka dhintay? Dhaawacu waa imisa? Sidee baa meeshii loo joogaa?
Dhimashada horta maanta xog badan kama hayo, laakiin xagga Warsangeli kolley afar nin waa lay sheegay.
Waa gartay.
Dhimasho.
Kuwan kale xaggoodana?
Xaggooda iyagu waxbay bararkinayaan oo qolada Warsangeli sideed nin baan dilay waxaasay leeyihiin, Allahu yaclam, laakiin kolley dhimasho waa jirtaa.
Waa gartay.
Laakiin waa la isku dhow dhow yahay sidaan qabo. Haddii inay xoogaa ka bataan waa laga yaabaaba oo qoladan marka hore tignikay ku dagaalantay.
Qolada Warsangeliga ku dagaalantay tinikada.
Ah.
Marka meesha meel isu ciidan urursanayo xurgufo hore markii hore jireen baa qacdan iyo dagaalkan weyne muxuu ahaa?
Meesha 2016-kii baa dagaalkeedu ka bilaabmay. Dahab baa la isku haystaa iyo nin deegaan deg. Meeshu waxay ka tirsantay horta meesha la yidhahdo degma Laasqoray bay ka tirsantay.
Waa gartay.
Xeebtay raacsanta.
Waa gartay.
Inaa lilah waraara gastiga laygu cabeeyey meesha anoo sii saxanaya waraaro.
Kolkooliyow dee caqli way kuu xanaaqsanayd oo qolkii markii waxay mooday inaad adigu ka tuurtay qolkiina xil fuuleed ka haysay.
Alla walaala ma tuuran anigu wala iga taa caqliga.
Maanta oo dhan waa kaa maslaxayay, xitaa odaygii bidaarta lahaa adeerkaa bay soo qaadatay, waxay tiri deynta naayo dirqi baan kaaga fujiyey iyo sawirkii waagaad Sacuudiga joogtay.
War waliga bilaga taa caqliga ma joogtaa walaala ogaa.
Waraadeentay ogslaamaya.
Warna xalad bay iga tahay anigu ma tuuran.
War isu kii dirayaa.
Maanaa xilba qolka ka hayay dadkaba maanaa soo qaban karta.
War horta meeshu waa gubankaas.
Caqliga ma haysaana walaal.
Meesha xeebtaasay u dhaadhacsan tahay. Meesha 2016-kii baa sheekadu ka bilaabantay.
Maqantahay, way maqantahay kolkooliyow.
Dahab baa la isku arrintu sheeka dahab bay ka bilaabantay. Nimanka Muuse Ismaaciil Waqdariya waa sheeganayeen waqti dheer, sidan bay sheeganayeen ereyadaas. Meeshuna laba tugo isku dhow.
War bal ii dhiiba ii dhiiba.
Waxaana laga xukumaa degma
Ilaa kule intaa hanoo dhameeya odayga sugan adeero.
Degma Laasqoray baa meesha laga xukumaa. Ceergaaba waa laiskala tegey, xeeb waxaa lasula dhaadhacay degma Laasqoray. Okay, Warsangeli dagaalka ma niman wadaya ma yihiin oo ka dhabaynayo oo nimankaas ka soo danaysay shidan bay joogayaan? Anu ma qabo Warsangeli dagaalkan ay bilaabayaan, laakiin waxaan qabaa nimanka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil hadday dagaalkaas sii ay ku talagalaan inay socodsiiyaan, way socodsiinayaan. Laakiin Warsangeli shidan bay difaacayaan iyo Waqdariya hore uma socodsiinayaan. Haddaan loogu iman halkooda ama kama soo dhaafaya. Masaan ka aaminsanay dagaalkaasi halkaas uu isku taagaya. Haddiise nimankan dhibaaxa ku dhacday ay ugu talagalaan inay dagaalkan socodsiiyaan Isaaq, dagaalkaas waa sii soconaya. Laakiin kolley Cira waxaa lalahaa baaqyo badan buu diray, wuxuu lahaa dagaalkaa la joojiyey. Laakiin war aan kolley dadku de waa iswarwaraystaa oo
Mid Isaaqa mar Isaaqu qaar baa runta sheega. Weliba nimanka Ismaaciil aan la hadlay wuxuu yidhi waa foorjaysannahay, dagaalkaas dagaal baaqanaya maaha, annagaana wadayna. Laakiin wax badan khasaare badan muu sheegin, laakiin waa foorjaysannahay buu yidhi, dagaalkaana joojin mayno. Waxaan ku dhahay hore u kaxay ha socdo.
Waa dhamaystay mar malaynaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dagaalka halkaa ka bilowday ee maanta socday, waxaan u malaynaya 18 qof bay dhimashadu mareysaa xagga Isaaqa. Dhaawacuna waa dhowr iyo 20. Sangeliga ku dhowda 9 baa la sheegayaa. Meesha
Uma dagaal dambaa dhacay 4 iyo 7aan anigu meediyaha ka maqlaya.
Waarde media waa la qarinayaa, mediaha waa xogtii u dambeysay weeye, update.
Weymise Isaaqu 18 anigu meesha dagaal heefiya ka dhacay.
Dagaal weyn baa dhacay.
Haa, magaca Ilaah, 18 bay doorka ka dhintay.
Dhimashadu waa 18.
Waa la bi'i waayey.
Nimanka Warsangeliga ee meesha ka dagaalamayay waa jifiid la yidhaahdo Nuux Axmed.
Nuux, Nuux, Nuux Cumar, Nuux Cumar.
Waxa magaca.
Nuux Cumar, cabsi cabsi, haa.
Haa, waa Nuux.
Waxaa la yidhaahdaa Waa TV ka soo hooseysa nimanka meesha ka dagaalamaya.
Nuux Cumar weeye. Ikay marka haa, markaa Nuuxaasi niyo maanta waa dagaalameen. Waa nimankii dahabka qodan jiray baa laygu yidhi oo meesha joogay. Kadibna tignikaa ku baxday, meelo badan baa lagaga baxay. Markii hore waa iska caabiyeen oo iska caabin fiican bay sameeyeen. Waxay heleen markii dambena gurmad degdeg ah. Waxaan dhageystay nin ii doorahoo waxa weeye nimanka meesha degan odaygan
Qolada Isaaqa haysaysa qolada Warsangelin.
Maya, Warsangeliga ah labaduba waa heleen, waa heleen gurmad, waa la isku helo.
Xagga Isaaqa gurmudka aad uga soconaya leeyihiin nimankan iyaga isdifaacay.
Gabal Gabal waa heleen Nuux Axmedku, Nuux Cumarku muxuu ahaa Axmed keliya, Nuux Cumarkaasna waa helay inaad gurmad fiican buu helay. Marka horta nimanku baasha nin iidoorahoo hadlayay maanta oo odaygan xanjada calaashada xiiran ee horjoogaha oo iidoorka ay isku jifi yihiin ayaa wuxuu yidhi, horta buu yidhi, codkiisi waa idin daaray haddaad rabtaan. Wuxuu yidhi, Warsangeliyow, inaad halkana naga soo weerartaan oo xabad nala dhacdaan, Ceerigaabana idinkoo dhar cadcad wataa aad hurudaan oo aad ka ganacsataan oo joogtaan, idinka yeeli mayno. Ha, waxaan yeelaynaa ma jirto. Ceerigaabo gudaheedaanu xabadda ka bilaabaynaa. Warsangeliga Ceerigaabo lagu soo celiyey jooga waanu leynaynaa buui. Kuwa dowladda xilalka laga siiyey kuwa jooga.
Dee korkooyo codka ma noo daartay?
Wallaahi waan hayaa, haddaan rabtaan haddaan idin daaraya.
Maan dheer noo daar.
Askari ahaa taa waa la daawaday.
Haa, mayukaadi waan
Anigu ma daawanin, daara. Haye haye.
Ukaadaan daarabe waaba.
Daar balaan.
Ha.
Adkaatay.
Meelkana soo dhagay waa dhooqaystay ninkaas. Bismillaah.
Bano Cumar maxaa ahaa? Muxuu ahaa?
Wixii Axmed Cumar.
Nuux Cumar.
Haa.
Nuux Cumar.
Nuux Cumar kaas.
Cabsi cabsi, hadda ka dhacdi reerka siida.
Qaybina Ceergaaba hurdi mayso ilaa Hargeysa, qaybina shidan iyo Waqdariya dagaal laga soo qaadi mayso.
Dagaalkii buu ka hadlayaaba.
Laba masalo mid gala: inaynu dee birta iscodsiino iyo inaa haddii bukuri geela daaqdiina halka xabadaa ka tiidaysaa dee aad ina qabsataan. Waxaanu idin leenahay cishada dalku dagaal uma baahna. Kalifina ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaalow, dhallinyaradiina iyo caruurihiina iyo haddii waxmagaratadiina iyo qabsada. Haddii dee aa bareedheenna Ceergaaba sirra ku hurdi maysaan, weysanaynaayo ilmaadee noo bareedha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaa iyo laaskana iskaga timi soo maa?
Ilaa iyo laaska iskaga timid. Dagaalku waxaa maraya haddii ku roon yahay waqooyi bari baa maraysa, haddii ku roon yahay gaadiidka maraya maraan saa kaaracsanay calaamadii SSC Khaatumo iyo waqooyi bari baa saaran. Waxaan leeyahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waatayaa nimankaa iska daayo washarbiga laaye ha u tegina Somaliland weeye, nimanka Somaliland noqon waaye. Dee waxaa samaynaysaan Warsangeli iyo Hartigu ama Somaliland noqdo oo dalka nabadgeliyaan ku dhaqno yaa ma aan xabadda ilmaadi aan isu bareedno.
Ah.
Waa kaa.
Warsangeli waxaan leeyahay.
War waa jaban yahay.
Qaybina Ceergaabo hurdi mayso.
Wuxuu yidhi Warsangeli waxaan leeyahay qaybna hurdi mayso Ceergaabo iyo Sanaag, qaybna annaga xabad nagu ridi mayso, nagula dagaalami mayso halkan. Amaad Somaliland soo raac ama hilfahan idiin qaadanaya bareera buu yidhi. Dowladdu inay marna nagu tidhaahdo buu yidhi nimankaa daaya oo iska daaya nimanka ah xataabanina waa Somaliland. Hadda uga waa Warsangeli. Marna ay iyagina xabad nagu ridaan ka yeeli mayno, waa siuu isaguna leeyahay. Ha marka horta baashu halkaasay butorinaysaa. Nimankaas maanta hiidkaa gaadhay, lugta baabuurkaa la isku dilaya meesha, gabalkaa u kala dhacay, taayirkaa la iskula tegay, taayirka baanku 18 Muuse Ismaaciila oo xeerxiiran baa maanta dhintay. Caawana gurmadku waa iska daba dhacaya, waagu hadduu beriyo dagaal baa dhacaya.
Ku dhimatay Ismaaciil Quran maaha, maca Aadan Madow baa ku dhintay. Aadan Madow soo garan maysid.
Ka daadan Madoobe meesha ma tegin.
Wallahi bilaa waa ku dhintay.
War joog joog, Aadan Madoobe maahe adeer, maahe.
Ku dhimayey, ku dhimayey.
Adeer kuma jire ka.
Aadan Madoobe laba habar jeclaa baa ku dhintay oo
War Aadan Madoobe isaga kolkoli Aadan.
War waa noo abaday walaal. Maxaa
Maydaan fahmin nimanka Aadan Madoobe ka daayay.
Adeer ka baxa.
War kolkoliyo kumay fahmin nimanku.
War kaalay, war yaa Dayaxow.
Billahi billahi tiraaglo dadku waxba dhib baa
Aadan Madoobe baa dhintay, waa danqatee, see wuxuu jiraa?
Adeer ka bax, ma dhiman.
Caadi ma oday ninkii golgolyaha barkadkiiniyo. War maya, horta mid aan idiin sheego iyo dayax inaad iga yariddaa, mid aan idiin sheego horta
Dayaxow.
War marka ma siina warka annaga abeedka.
War warka inoo yara dambe inaad laba sug. Halka kelmad baan odhanayaa, wadi ka baxayaa. War horta nin halkan aan wada degannahay, wallahi waddankan aan jooga aan wada degannahay oo Samaroona ayaan de si fiican baan isu naqaanaa. Ninkaas wuxuu igu yidhi walaalkay oo saraakiisha u sarreysa ayaa Ceerigaaba ciidankaa jooga oo de markaasaan ku yidhi marka adigu iska sheekaysanayna waxaan ma keligii baayo? Markaas maya, wallahi Samaroon badan baa joogta meesha oo ciidankaas ka tirsan. Marka kelmaddan ah Aadan Madoobe, Aadan Madoobe maaha waan kusoo qaatay. War horta meeshan Muuse Ismaaciilkan afartan yar xabe madmadoowe Muuse Ismaaciil ma ahee, xitaa Samaroontaasa wallahi oo xaqiiqa. Ninka walaalkii waxaan ku yidhi war ninkaas meesha wuu ku dhimanayaa iniyo mad walaalka kasoo kaxaysato hataad iskaga soo bax. Waan ku yidhi buu yidhi dhowr jeeroo war iskaga kaale meeshaasi, dee bariiskiisaa geeyey buu yidhi oo xoogaygiisa bariiskiisaasuu iska rabaa inuu meeshaa ka cuntay. Wallaahi baana been u sheeginay, bilaahi kuwan hadda been soo qorayay, wallaahi walaalkii oo saraakiisha u sarsaraysaa baa jooga marka iyo ciidamadaas. Calaa kulli xaal warnimayo meeshaas horta arrinkaa dagaalkaas markaynu eegno, Nuux Cumar miyan iyo lama odhanayo iyo Muuse Ismaaciilka way ka duwan tahay, laakiinse dagaalkani dagaal muddo socday oo intaa dee wax nimanka Nuux Cumarka iyo Muuse Ismaaciilkaas ay isku hayaan meeshana. Muhiimadda horta ugu muhiimsan waxa weeye dhimashada maaha. War booska la isku dilayo, dhul baa la isku dilayaa, yaa hantiyey dhulka, yaa iskale oo gacanta ku haysta? Dadku inay maaragtay, anigu dhowr jeer bay halkan waxay ka sheegaan 100 baa dhintay oo labaa dhintay oo saddex baa dhintay. Taasi muhiimadda maaha. Maxaa la isku dilayaa? Qodobka la isku dilayaa waxa weeye dhul soo maaha? Dhulkii yaa gacanta ku haysta weeye. Inta dhimanaysa dee Ilaahay baa u qoray oo waa dhimanaysaa meel ay joogaanba, laakiinse qofka damaaciga ee dhuldoonka ah ee iyo qofka dhulkiisii lagu soo duulan yahay, anigu waxaan qabaa inaan la eegin dhimashadaas la wareedha dhulkii gacanta ayaa ku haya. Hadda caawiyaa dhulkii gacanta ku haya meesha waqdarilaya.
Yaa haya?
De dadkii horeba waxay odhan jireen dhulkii, waxay odhan jireen goobtiiyay raacday geelis ayuu raaca.
Dee intaas weeyaan ma hadda.